Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasinow, inagu maanta barnaamijkeenu u badnaan doono magaalada Boosaaso oo qaraxyo ay ka socdaan. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa saliidda ama creamka loo yaqaano Safa oo dad badani ay ku caafimaadeen oo markaasi jilbaha, muruqyada, Meelaha oo dhan.
meelaha iskale oo dhan. Lafaa dadka cabanaya.
Dhabarka, lafaha aad bay u isticmaaleen dadku, waanay natiijo fiican ayay ka gaadheen. Bal marka hore qadarka xayeysiiskaan ku bilaabo.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggina waa xididkiina waa caadi oo ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato. Dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid, waa kaasaa.
Dhawaan waxaan soo jeedinay iyadana hooyo Soomaaliyeed oo ku cadiban ama xanuun uu soo food saaray dhinaca keliyaha oo keliyaha fadhiisteen oo markaa keli loo gadayo. Dad badan baa la xidhiiray gabadhii markaan meesha kasii deynay. Waxaan leenahay hawsha sii laba jibaara, in yar baa hadhay haddii Eebaha awoodda la ogolaado, bal iyana in yar aynu qadarkaas warbixinta daawano. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahado Maday Macow waa haweeney Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Mahado waxa ay muddo la tacaalaysay xanuun kaga yimid labada keliyood oo fadhiistay. Waxaa haatan haddaba loo helay haweeneydaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed laba keliyood, waxaase lagu xidhay kharash ama dhaqaale gaaraya 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa markaasi u ururiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo 20,000 oo dollar oo markaasi accountka ama accountkeeda ugu shubay. Hore waxaa gabadhaasi u caawinayay intii keliyaha loo dhaqayay dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi si naxariis leh ugu gurmaday oo muddadaasi keliyaha loo soo dhaqayay oo dhan iyagu kharashka qabay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ajarka iyo xasanaadka shaqaysta in ay markaasi Ilaahay dartii gabadhaasi Soomaaliyeed ee Mahado Maday Macow lagu magacaabo ay u caawiyaan, oo qof waliba qadarka iyo awoodda uu kari karo uu markaasi u diro. Qofkii ajar iyo xasanaad shaqaysanaya Ilaahay ha ka aqbale hana siiye. Waxa uu ugu ridi karaa gabadhaasi lagu magacaabo Mahado Maday Macow accountka kor ku xusan oo magaceeda ku qoran. Badanaaba akoonyada bangiyada ee laga furo wadanka Kenya waxaa lasoo hormariyaa magaca awooga, hase yeeshee accountkani waa account gabadhaasi ay leedahay, lagu magacaabo Mahado Madey Macow. Telefoonka ciddii doonaysa in ay lacag ugu dirto isagana waxay kala xidhiiri kartaa telefoonka shaashada ku qoran oo markaasi nidaamka ama systemka M-Pesada la yidhaahdo loogu ridi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadhaasi in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dadka Soomaaliyeed ee caawiyey ama caawinayana in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ugu bedelo amaba uu siiyo. Fadlan caawi hooyadaasi Soomaaliyeed ee Mahado Madey Macow. Intii wax gaadhsiisay ama wax tartayna iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waayahay, laakiin ku dhiirada in laisgargaaro oo qof nool la badbaadin karayo.
Qofka
Marka gabadha iyo ciddii kaleba ee sadaqaad u diraysaanba waa wax ku yaala mustaqbalka.
Waa saas.
Intaas intaa iga dheh. Magaalada Boosaaso ahayd way arbushantahay.
Bisha bisha.
Nin la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku galgalanaya.
Intii ugu dambeysay.
Intii ugu dambeysay. Dagaal ka rid, madaafiic la dhac. Imika intii ugu dambeysay ayuu isleeyahay si raac.
Ugu dambeysay taaganta.
Haddaba imika bartilmaameed buu leeyahay.
Waa yaqaana meesha.
Bartilmaameedkiisu waa wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kursigiisa lagu magacaabo 169.
Hob 169.
Ha. Ayaa uu doonayaa inuu xoog Uu kaga qaado.
uu kula wareego. Ayo rabbi, haye.
Siyaasad iyo khiyaano waa la iskaga qaadaa, xoogna sometimes waa la iskaga qaadaa, laakiin in dhiig loo daadiyo bini aadam ayaa xaaraana. Siciid Cabdillahi Deni waa ninka ku dhiiraday isagii kooxdiisa Arijar. Dhibaatada kale jirta waxa weeye, wax kasta oo dhiba oo gaadha Boosaaso oo qaraxyo ah, waxay jecel yihiin inay Al-Shabaab u saaraan fooda.
U saaraan bay yidhahdaan iyaga ka dambeeyey.
Laakiin iyagaa ka dambeeyey. Laakiin ma aha xaqiiqdu sidaa.
Waa saas ma.
Xaqiiqdu waxa weeye Aaranjan baa ka dambaysa. Tusaale soo qaadan doona.
Waa saase.
Indhawaalo waxaa ka jirtay wasiirkaas Jamaal Maxamed Xasan meeshaasuu tegey, odayaashiisii iyo ergooyinkiisii iyo dadkiisii oo jecel oo raba Ayaa taageeray oo yimi meesha.
Ayaa taageeray. Meesha ugu yimaadeen.
Meesha ugu yimaadeen. Way hadleen.
Hadal bay sii jeediyeen.
Media ka hadleen. Media waxay sheegeen in wiilkan wiilkooda uu yahay, kursigaana ay la rabaan.
Iyagaa la rabo.
Deniyow naga joog bilayn.
Waa si cadaalad ahayd.
Qaar baan odayaasha ku maqashiin doonaa. Odayaashii shirka jaraa'id qabtay ee ra'yigooda ka hadlay ee yidhi reer reer baa wax loo qaybsaa, reer walba kursigiina idinkaa iskale, Kaayagana annaga iskale, intii hadashay ayaa la dilay maanta.
Idinkaa madaxa bannaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gow.
Odayaashaas waxay u tageen wasiirka, way ka soo noqdeen iyagoo ballan labaad samaystay. Meel bay cunto u doonteen makhaayada. Wixii ay tuuri jireen baa lagu tuuray.
Waa la hoosgeliyey.
Bam. Waxaa goobta ku dhintay nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo Cabdiseed loo yaqiinay, Ceel Daahirna uu ahaa Guddoomiyaha.
Caaqil. Gudoomiyaha, gudoomiye baa.
Ayuu ahaa.
Ilaahay.
Ilaahay jannada raxmaha siiyo.
Aamiin.
Ninkaas hadalkii uu hadlay doraad ayaa maanta Ayuu eeday.
Ayuu eeday. Laba nin oo-
Goor dhaweyto, rubuc saac ka hor, waxaa isaguna nafbaxay ama geeriyooday Jiif Caaqil Yaasiin Cali Dhahar oo markii hore dhaawaciisu uu cuslaa, mar dhaweed ba isagana ka baxday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labada nin oo ugu hadal cuslaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhaawaca dad badan oo dhallinyaro iyo odayaashii ah.
Isugu jiraba.
Waxaa ku jira rag Jimaal ka soo raacay Muqdisho ay ayaguna Dhalinyaro ah.
Dhalinyaro.
Odayaal wada 80 jir iyo 70 jira ayaa dhulka la dhigay.
Bal waxaa tahay waa kursi.
Warba haba dhintaane, maamulkii Puntland weli may odhanin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahay dadkii ku dhintay halkaa janno iyo raxma ha siiyo.
De iyagaa ka dambeeyey.
Baga bay leeyihin dee, baga.
Kaartaa tahay.
Baga bay leeyihin.
Baga.
Waa xaqiiqda dhabta hadda. Waxaan eegi doonaa videogan kooban Jamaal Maxamed Xasan oo si adag uga hadlaya sida wax u dhaceen iyo in baaritaan adag la sameeyo.
Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oon daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo oo sidii hore u dhici. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan rabaa halkan aan tacsi uga diro dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskii gaar ahaan oo ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cabdi Ciise Maxamed Cabdisaad oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay qarax miino oo lala beegsaday magaalada Boosaaso. Qaraxaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ah dad badan oo ugu horreeya actually dhaawac culus ah nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, nabadoonka oo ah jiif caaqilka, iyo dad badan oo la socday nabadoonka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askar, waxaa ku dhaawacmay wafdigii aniga la socday, dhallinyaro ka mid ah wafdigii la socotay Xamar ka timi, iyo dad Soomaaliyeed oo eriyada joogay. Dhammaan dadkaasoo Ilahay waxaan ka baryan Ilahay u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Waxaan arrintan maanta dhacday oo arrin runtii aada u fool xun. Waxay ahayd goob ganacsi oo ay odayaashu isugu imaanayeen, horena isugu yimaadeen, kuna ballansanaayeen maanta. Kadib kulamo gaargaar ee halkan ku lahaayeen oo u yimaadeen arrimihii doorashooyinka. Shalay sida lala wada socdo lagana arkay miidiyaha, odayaashu waxay ka hadleen madal ballaaran oo ay ka jeediyeen mowqifkooda oo looga hadlaya arrimo masiiriya. Sidaasoo kale xalay kulamo gaara oo dhammaan dadka ay khusayso arrimaha doorashooyinka halkan u yimaadeen isla beeshaasa ayay ka hadleen oo annagu ku kulannay. Maanta saasoo kale kulamo lahayn gelinka hore. Marka markii naga soo tageen in ay halkaas masiibadaasi ku haleesho, Ayaa dhacday. Marka arrintaas waa arrin aan hore uga dignay, arrimaha noocaas oo kale ah ee khalkhalka gelinaya amniga, ee dhibaatooyinka u keenaya shacabka halkan degan, shacabka Soomaalida oo dhan. Waa arrimahaan hore uga dignay. Haddana waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan oo aan daahid lahayn in baaritaan madax bannaan loo sameeyo, oo sidii hore u dhici jirtaan meel madaxa loo gelin, cid madaxa loo gelin, cid lagu eedayn, laakiin baaritaan madax bannaan oo deg deg ah loo sameeyo. Arrinta tan waxay khalkhal gelin kartaa amniga magaalada iyo amniga deegaanka. Ma rabno in la dhayalsado, in sidii hore la samayn dadka dhiiggooda layska bannaysto. Waxaan rabnaa deg deg loo baaro, cidda mas'uuliyadda in lagu qaado. Arrintaasaan ku celinaya mar kale, baaritaan deg dega oo madax bannaan in lagu sameeyo dhacdada foosha xun ee dhacday. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka hosbitaalka oo runtii sidii ugu dhaqsaha badnayd awoodi karaayeen ugu gurmaday dadka walaalahooda dhibaatada soo gaartay. Waanu ku mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabteen. Ilaahay khayra ka siiyo. Intay daweyn karaan halku daweynaya, intii ka tabar badatana meelaha ugu macquulsan la geyn karaa insha Allah geyn doona. Marka mar kale waxaan ku celinayaa tacsidaas, Allah u naxariista caaqilka iyo dhammaan. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, Ilaahay uga baryanaa. Baaritaankan mar kale aan ku celinayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee magaalada mas'uulka ah, ee gobolka mas'uulka ah, ee dowlad goboleedka mas'uulka ah, oo in mas'uuliyad gaar iska saaraan in si degdega loo baaro, si madax bannaan loo baaro, oo aan dadkan dhiiggooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aan cidlo lagu sii dayn oo aan cid madaxa loo gelin. Arrintaas mar kale ku celinaya, waana arrin serious, waana arrin saameynteeda leh.
Laharay wasiirku waa hadlay ya.
Wasiirku hadlay soma? Hadalkaasi waa hadalkaa.
Haye, xaq wey.
Labadii oday ee dhintay, hadalladii ay u dhinteen dartood ee loo dilay ee lala beegsaday ayaa waxaan soo qaadan doonaa marka hore Cabdiseed ama Cabdi Ciise Maxamed, Ilaahay janniyo raxmaha siiye, Nabadoonka oo ka hadlaya mowqifkiisa Jamaal ama kursigaas.
Amiin, amiin.
Bal aynu daawano.
Beelweynta Dubays baa fadhida oo deegaankeedu yahay ilaa iyo Dhahar, ilaa Ceelaayo, ilaa Boosaaso, saddexdaa gobol oo deriska ah oo isku xidhan dega baa halka fadhida. Waana aragtaa nin shirkaasu baaxadda uu leeyahay. Wixii cuqaal ahaa wax yar baa ka maqan. Waxayna u yimaadeen labadaa kursi oo 157 oo uu ku fadhiyey Mudane Maxamed Xaaji Geelle iyo 169 oo uu ku fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta. Labadaa kursi baa laga tashanayaa. Waxaana la rabaa sida yacni maaragtay sharaftu tahay in kuraasta loo tartamo oo waxa weeye sharciga iyo dastuurku uu qabo oo aan la gacmogamayn. Marka waxa weeye guddiga doorashooyinka oo labada heera iyo madaxweynaha waxa aan ka codsanaynaa in kuraasta beelaha leh, beesha leh loo madax banneeyo. Ujeeddada la isugu yimi waxa weeye waa intaa. Cid haddeer yacni maaragtay shirkan ama dhibaato lagaga sheeganayaa ama lagu ihaanaynayaa, haddii ay dawlad tahay iyo haddii ay tahay guddiga doorashooyinka, midna ma jiro. Laakiin waxa uu jira dareen baa jira Soomaaliya oo dhan ka jira. Dareenkaas baan waxaan diidaynaa inuu soo galo Puntland, inuu soo galo oo waxa weeye ummadda kuraasta leh waxa weeye ay dareen ka qabtaa. Marka waxaa la rabaa sidii caadiga ahayd oo yacni maaragtay nidaamku u ahaa in loogu tartamo baa la rabaa intaa. Marka waxa weeye kuraastaas waxaan rabnaa inaan la soo faragelin. Beeshii lahaydna iyadaa aayaheeda iyo tashigeeda iyo cidda ay geysanayso iyadaa garanaysa iyo cidda matelaysa oo yacni maaragtay federaalka u tegaysa. Intaas ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka oo laba heera. Intaasaan ku gebagabaynaya anigu. Wasalaamu calaykum.
Cali waa waliye, si fiican buu hadlay.
Maarata waxaan ku xijinayaa Chief Caaqil mid walbo hadalkii ugu dambeeyey ee uu yidhaahdo.
Uu yidhaahdo.
Okay, Chief Caaqil Yaasiin Cali Dhahar, isagana aan in yar hadalkiisa ka soo qaato.
Waxa weeye walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa masaajid dhagax dhigo, muslim maragasho. Labadaa kursi haddii ay maamul tahay iyo haddii oda dhaqameed tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday xubno tahay, nin waliba doorka uu leeyahay baa bannaankaa u yaal. Ciddii wax kale ka damacda ka yeeli mayno. Waa waxaan tiyaatarka u taagannahay weeye.
Labadaa kursi, kursiga 169 ergadeeda iyo cuqaasheedii la shaacin doono Sabtida insha Allahu madaxweynaha. Cuqaashii kursigaa waxay ku dhantahay ergadeedii Boosaaso, tan kalena ergadeedii caaway soo gelaysa, qaybna waa joogtaa.
Warya hadalka eedeen, hadal fiican bay yidhahdeen.
Somaartid. Haddaba marka laysku dayayo dad waxay aaminsan yihiin oo haddana iyagu ay iska leeyihiin in ay xul sameeyaan oo wax soo doortaan oo la khasbayo, waa dhibaato weyn.
Dhibaatada ugu weyn wey.
Odayaal garcasa ayaa isu yimi. Waxay ka hadlayaan qadiyadoodii.
Qadiyadoodu sax.
Waxay leeyihiin kursigaa ma hebel baa ku wanaagsan mise hebel baa wanaagsan? Markaasaa dadkii xukuumadda isku sheegayay Deni uu leeyahay dila intay meesha fadhiyaan.
Yaan xabad ka soo laaba.
Yaan xabad ka soo laaba, kursigaan annaga qaadayna. Bal horta odayaasha iyana hadalkoodii fiicnaa ee qarax maanta u keenay iyagoo isu dhan ayaan qaar ka soo qaadayna.
Doorasho xora oo daah furan oo aan cidna u xirayn oo cidna magan u ahayn oo cidna loo xakamayn karin. Taa fikirkaasaanu ka qabnaa, waana kanaanu maanta halka u nimi. Waxaanu leenahay cid kastoo ay khusayso iyo ummad kastoo ay khusayso, waxaanu leenahay war cadaaladda ha la sameeyo. Cadaalad markaa samayso cadaalad waa imayso, xag Ilahay ba cadaalad ka helaysa. Qofkii cadaalad sameeya xag Ilaahay ba cadaalad ka helaa.
Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Islaam Bashiir Warsame Cabdi. Wuxuu yidhi anigu hiqdaa jooga caawan idhi haraatay. War waxaa jira waa og tahay, oo hore aad u ogeyd, oo mar dhexa aad ogeyd, oo mar dambe aad ogeyd. Waraabadaada isriftiisaa loo kaca. Maanta waa kacnay aanu, waana ka dhamaynaynaa oo aamina la ah, waa ka dhamaynaynaa. Jamaalka Jamaal Maxamed Xasan booskiisa haddaad hungurayso waa la kala guuraya. Awalba walba waxaynu isku tukubayni. Taasaanu la raacsannahay, waa ayidsannahay, waa taasaanu la fikirnahay. Odayaasha baaqa ka sii daayey ee Boosaaso, Warsangelina waaba mid lababa ma aha. Warsangeli maanta waa soo jeestay. Siciid Cabdilaahi Deni waxaanu leenahay wixii aa cuntay Allaha kuu calfo, halkaa ha noo soo dhaafi. Ummadaasuna waxeeda iyadaa masiirkeeda iyadaa ka tashanaysaa. Waa lagu heshiiyey, axdi qarameed baa jira, 4.5 baa jira, waxbaa meel la dhigtay. Ha hungurayn dadka wixiisa, aldamac mahalakayay kugu dhicin, ha hungurayn. Annaguna maanta waa guntanay, waana ka dhabaynaynaa oo walla ah oo bila ah oo tolla ah waa ka dhabaynaynaa.
Odayaasha sugan.
21-kii Disembar ilaa iyo 23-kii Disembar ayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aranjan ay dagaal ka rideen magaalada Boosaaso.
Ka riday hadba reer.
Hadba reer. Dagaalkaa waxay u socdeen PS qolada la yidhaahdo oo uu Maxamuud Diyaano uu madax ka ahaa.
Si doorashada ugu soo xamato.
Maxamuud Diyaano waxa weeye wuu iska celiyey ciidanka, waa la eryaday, waa la jebiyey, wuu ku balanbalay. Warbixintii maxaa la idhahdaa uu soo saaray wareegtadiisii dhulkaa lagu tuuray. Odayaal baa fadhiistay. Odayaashii baa soo saaray go'aano. Go'aamadiibuu ku gacan saydhay. Mar labaad bay haddana fadhiisteen, go'aanay soo saareen. Shib buu yidhi.
Afkay dubteen.
Bal carninkaa bedel. Waqcaddii halkaa ka raacday, khasaarihii halkaa ka dhacay, isagoo aan Boosaaso intuu u tago dadkii tacsiyadayn ayuu weli doonayaa inuu dhiig kala sii daadayo.
Inuu ku dhiig jecelaa.
Waxaan ognahay qaraxyadii xilligaa wixii ka dambeeyey markii la jebiyey kooxdiisa ayuu Siciid Cabdillahi Deni iyo Arjan waxay bilaabeen qaraxyo.
Qaraxyo maqaaxyadeed.
Makhaayado iyo meherado. Deegaanka Wardheer oo uu guddoomiye ka yahay nin la yidhaahdo, la odhan jiray, Allah yarxamu, Maxamed Baxwal ayuu qarxiyey.
Baxwal, ha. Dhimay.
Wuu dhintay, qarax baa loo dhigay. Ninkaasi maxaa loo qarxiyey? Go'aankii ismada ee Boqor Burhaan Boqor Muuse uu saxeexay ayuu taageeray.
Taageeradaas loo qarxiyey.
Bartiisi baa loogu tegey, waa la qarxiyey.
Waxaa tahay naf dhan baa.
Waxaan ognahay xaafadda la yidhaha Ajuuke ee magaalada Boosaaso in meherad dhalinyaro ay fadhido oo dhalinyaradu ay taageereen ciidamadii BS ta iyo go'aamadii ka soo baxay ismada, iyagana waa la qarxiyey.
Ajuki. BS ta, ha. Ina ku daayey.
Ina ku daaya.
Balba akaale, haye.
Tan maantana waa tan.
Tii ugu dambeysay.
Waayahay. Haddii ay Al-Shabaab yihiin kuwa wax qarxinaya, Al-Shabaabtu ciidamada dowladda maamulka Puntland maxay u qarxin laayihiin?
Maxay masaakiinta ugu soo weerarsanaya?
Odayaal meel fadhiya iyo dhalinyaro meel kubad ku ciyaaraysa iyo Al-Shabaab doonanaysa ee maamulkii Puntland ka warwareegaysa, ile maamulkana is hayaan, shicibka isma hayaan.
Ma jirto.
Macquul maaha.
Lamana arag, lamana maqal.
Waxaa kaloo 100% in Aaranjan iyo Siciid Cabdullahi Deni hawsha ay ka dambeeyaan ay tahay. Soomaaliya markay galab u ahayd ayaa qaraxyadan odayaasha lagu laaya ay dhacday.
Ay dhacday. Haye.
Iminkana saq dhexe u tahay Soomaaliya. Casarkii bay ahayd mogta. Iminkana waa saq dhexe. Ilaa iyo hadda Puntland may odhanin waan ka xunnay arrinta.
War balba aan iyo dhibaatada ilaa hadda tacsiya ma soo qorin ba.
Saas soo qoray.
Waa maamulkoodii ka dhacday.
Maamulka ka dhacday.
War balba aan iyo haye.
Habraacii doorasho waa la iskala tegey.
Ha, dil.
Wuxuu marayaa Siciid Cabdullahi Deni horta wuxuu soo samaystay meel u dhow goobta doorashada laga dhigayo, airportka agtiisa.
Airport ku samaystay.
Ayuu teendha ka samaystay. Waxaa teendhadaasi ilaalinaya ciidamo la yidhaha PMPF.
PMPF.
Ciidamadaa waxaa maalgeliya oo iskale Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka wada hawsha.
Doorashadii lalahaa ciidan dhexdhexaada sida AMISOM ama ciidan nabadgelyo laysla ogol yahay, dadka wax la dooranaya ay tegi karaan ha la sameeyo.
Ha, ma jirto.
Wuu kansalay. Ciidamo Imaaraati ah Imaaraadka isaga soo dirsaday ayaa ilaalinaya meesha.
Baa ilaalinaya. Balba aan kale taasi qodobka jebiyey. Haye.
Yaa u tegi kara markaa?
Waliyo nin gurigiisa ugu tagay.
Waaya 16 kursi ayaa halkaa ka soo baxay. Isagaa qorqortay.
Magacyadiina hebel hebel.
Iyo dad maalayacani oo isu Oo uu leeyahay hadla oo ninkan aan u tanaasulay wuxuu la iman jira meesha ayuu la imanaya.
Naadir baanu nahay, marti baanu nahay. Jidhigi jidhigi. Hor Soomaaliya waa baabaday.
Walba dadka ninkaas hogaaminayo Ayaan darada haysta.
Madaxweyne, ya. Ha. Weli madaxweyne sii raba.
Ayuu Waayahay.
Walba kale. Haye.
Waxaa ugu layaab badan oo cajiib ah, weligaa miyaad aragtay suldaan cararay
May xag May.
oo dadkiisii ka cararay? Suldaan Cabdillaahi Maxamed Cartan oo suldaan u ah Jamaal Maxamed Xasan, waa naga sheegnay in Hotel Martisoor la yidhaahdo inta la geeyey uu Deni kaga tegay, uu yidhi Muqdishoan tagay, ma bixi kartid.
Waa hore sheegay. Ma bixi kartay kumaar kale oo
Cunoo cab. Oo markuu sidaa soo baxo la yidhaa noqo.
Naga noqoniyo.
Warqaddii baa la saxeex.
Haye. Saaxiib ka dhigteen.
Lacag baa la siiyey. Shan odayoo la socday ayuu wax ku tuurtuuray. Magaaladiisii buu tegey. Dhahar.
Haye. Xaaladeedu arkay.
Boosaasaad markii la sugu yimi ee la yidhi doorashadii ayuu dadkii eegay.
Bismillah.
Mise dadku Jamaal bay wada doonayaan.
Kasiis wallahi meel ku noolaa.
Xisaabtii Aaranjanna way ku maqan tahay.
Waa culcusyo.
Aaranjan buu la tashaday.
Haye, war maxaa sameeyaa buu yidhi.
Maxaa sameeya, waa la dilayaa. Wuxuu idhan baxso.
Xagee?
Orodkii u orday. Waxaa lee sheegay Burco inuu kor u dhaafay. Dadka qaar ba waxay leeyihin Boor ma sii ordayay.
Hadda arbu Itoobiya galaa.
Waa kaa suldaanka, waa kaa.
Waa suldaanka reerka u talinayay.
Suldaankii u talinayay reerkaas oo maanta la rabay inuu ku dhaarto yidhaahdo mowqifkaygii qadiyadaydu waa sidaa iyo sidaa.
Maanta geeridaas Shacabka rabaan baa.
Ama isagu talada uu kala gooyo uu yidhaahdo yaa Jamaal yaa mid kale ayaa in yar oo lacaga qaatay oo isa sii daayay ilaa Boosaaso.
Goof la soo celin maysa.
Okay, ninka odagaa reerkiisa imika waxay go'aan gaadheen inay bedelaan.
Bedel waa bedel.
Weligaa waxaan arki jiray guddoomiye la bedelo, waxaan arki jiray barasaab la bedelo, weli suldaan la bedelo waayo kow.
Waa bedelu weeye.
Oo bedelo bay dhahay. Sharaf uu ugu soo noqdo dadkiisii dhexdiisii iyo sumcaddii uu lahaa iyo saldanadiisii iyo Intaa yar buu siistay.
Ma jirtoba. Maanta geeridaas dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meesha waa lagu baaba'ay.
Ya.
Waa lagu baaba'ay.
Marba waxaan is idhi wani intaa wuu Jamaal weydiisto, wiilkan uu adeerku yahay ee ordaya muu idhaahdo Puntland intaasay ogashahay, adna 20 ku dar.
Isagaa uga badin lahaa. Barse noo soo Ha, wax nooga soo daro.
Kol hadduu cid uun dee gacanta hoos dhiganayo.
Isagu meeshiisa soo
Marka horta dhibaatadan haysta waxa weeye isim baahan isim ma noqon karo.
Ma noqon karo, absolutely.
Nin gacan nin hoos dhiganaya oo le waxaan iibsanayaa damiirkaygii, dadkaygii baan iibsanayaa, noocaas ma geli karaan Meelaha aan imika ka sheekayna isimnimada.
Maba jirtoba. Geli karaan. Waa saas.
Marka ninka la yidhahdo Deni wuxuu wataa ninkii uu ninkan kaga iibsaday dee. Ninkii uu ninkan ka iibsaday ayuu booskiisa uu siinaya.
Booska waa la kala iibsaday.
Ha, waa la kala iibsaday, rasiid baa siinaysa, waa slave trade oo sidiisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa fahamsan Arrinkaas ayaa halkaa ka socda.
Waa dad masiirkooda.
Laakiin shacabka beesha Dubeys mowqifkoodu wuu cad yahay.
Wuu isku raacsan 100%.
Way isku raacsan yihiin. Laba kursiyaa meesha yaallo, midna 157 baa la yidhaha, midna 169. 169ka ayaa saameyn badan yeeshay.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya.
Marka ummaddaa waxaan leenahay mar kale, masiirkiina iyo qadiyadiina yaan laydin yeedhin.
Kursi kulul wey. Qadiyadiina. Absolutely.
Haddii kale isdhiiba oo qaata gunnimo.
Qaata ha. In layni dilo iyo kursiga laydinka qaado.
Somaad garan.
Waa saas wey.
Gobonimadu, Yaasino, way gaajo badan tahay.
Way yara dhulku lagu ku siyaas.
Gobonimadu waxay u baahan tahay inaad gaajootid.
Oo diyaabitid.
Gudnimaduna waa inaad dheratid, wixii ka hor imaad aad cuntid.
Digte.
Haddii doofaar lagu soo dhigo waad liqaysaa, haddii bariis lagu keeno waad liqaysaa.
Dhib.
Soo hadmaad garan. Waxayse u baahan tahay gobonimadu samir iyo dulqaad iyo inaad noqotid nin hadalkiisu laga boqo, nin hadalkiisa lasii ogyahay, mowqifkiisa meesha uu taagan yahay, nin lagu tashado ayaad noqonaysa.
Sabir. Dulqaad. Laga boqo. Cad yahay.
Ber waxaa jirtay nin reer miyi oo aan diintan aada u aqoon ayaa meel wacdi sheikh u yimi oo markaasuu iska dhegeystay.
Sheekh iska dhegeysta. Haye.
Sheikh wuxuu ka hadlayaa sadaqada, inay wanaagsan tahay sadaqadu oo qofka ay aakhiro iyo ifkaba ay wax tarayso. Sheikh wuxuu ka yaabay ninkii, wuxuu yidhi wixii aad maanta bixisid waad helaysaa iyadoo dhebela laba ah, laba jibaara ama saddex jibaara.
Laba
Ninkana waa nin iska yarbadoo de aadna diinta ma yaqaano, laakiin aad buu ugu qoshoocay. Laba halaad buu wax hantiya leeyahay.
Haye, wuxuu ku Haye.
wax xoolaa. Labadii buu dad aad u liita farta ka saaray.
Wuxuu bal iyada soo noqonay dad.
Oo yidhi waan suuqan gelayaa, idinkaa tacbaan oo eh, labadan halaad maala oo idinkaas.
Haye.
U duceeyeen.
Haye.
Maalintii uu bixiyey wiiggii hore ayaa xanuuno yimi ninkii, uu xanuunsaday.
Wax.
6 bilood ayuu kici kari waayey.
Faro kicin. Haye.
Qandho, hurdo la'aan, xanuun, taa yaa reen.
Haye. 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 Haye.
Ninka wuu wareeray.
Haye.
Intaas markii ay dhammaatay oo xeradiisii geel oo faaruq ah uu iska hor jiifo ayuu habeen seexday baa la yidhi. Waa sheeko. Wuxuu markuu seexday wuxuu soo toosay dhowr boqol oo halaad oo xerada ugu jira iyo nirgihii iyo aarankii iyo mee waa dhab.
Haye, bariya wuxuu. Haye.
Subax markuu soo kacay ayuu ka yaabay meesha.
Haye.
Ood buu ka qaaday, wuu daaqgeeyey, wixii sibuu dhaqday, way sii dhaldhaleen, Ilaahay wuu barakeeyey, taajir miyi Ayuu noqday.
Ayuu noqday. Haye.
Sadaqadii sidii buu u bixiyaa, zakadii sidii buu u bixiyaa. Maalintii dambe isagoo oo meel socda ayuu arkay geed hoostii nin odaya sheekha oo wacdiyaya dad.
Dad buu wacdiyay.
Wacdigina aad buu jeclaa. Wuu ku soo leexday, wuu fadhiistay.
Haye.
Isla mawduuci berigii ayuu noqdo sadaqadu ka hadlaya ninkan shiikh.
Haye.
Shiikhii wuxuu markuu dhegeystay sidii shiikhii hore sheegay Ayuu ninkana sheegay.
ayuu sheegay. Haye.
Aad buu u qushuucay.
Haye.
Shiikhii markuu dhameeyey ayuu farta taagay.
Haye.
Uu yidhi arrin shiikhu idinka ilaabay ayaan rabaa inaan Idiin sheego.
Idiin sheego. Haye.
Intaa uu sheegay shiikhu sadaqadu inay wanaagsan tahay waa dhab, waana wax jira, laakiin shiikhu wuxuu idinka ilaabay in xanuun badan ka sokeeyo.
Haye. Haye. War arrinta xanuun badan baa ka dambeeya.
Xanuun badan baa ka dambe ayaa ka horreey buuri. Sadaqadii intaad bixisid kuu soo noqon maysee,
Waba aad u xanuunsataa.
nin u samra oo u dulqaato unbaa ka gaadhi kara buuri. 6 bilood baan baasha usoo jiifay.
Ciyaar ciyaar ku iman mayso.
Ciyaar ciyaar kuma timaado. Gobonimadu ciyaar ciyaar kuma timaado.
Ciyaar ciyaar kuma timaado.
Wayna 6 bilood xanuunsataa, wayna 6 bilood gaajootaa, wayna wax iska celisaa.
Gaajootaa. Wasaaradda.
Markaa kadib ayaad gob noqonaysaa.
Markaasaa goobaysa.
Mawduucaas intaasaynu kaga bixi doonaa.
Way saas.
Wax isdabamarintan iyo waxaan ay doorasho ku sheegan iyo waxaan Soomaaliya ka socda ee dadka indhasarcaadka lagu sameynayo ayaa gobol walba ka jirta.
Gobol kasta waa saamis.
Imika arrinka meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Garbahaarey oo 16 kursi ay la doonaya inay ka soo baxaan.
Garbahaarey. Waa saase.
Afhayeen nin isku sheegay oo afhayeenka guddiga doorashooyinka oo magaciisa lagu sheegay Safina ayaa hadlay maalin dhaweyto baa la yidhi.
Safina. Haye.
Wuxuu yidhi haddii Garbahaarey dadkeedu ay soo dooran ka gaadhsiin kari waayeen timeka, lama baahnaba, waa laga maarmaa.
Maxaa ku fooday?
Inta koorabka inta fadhida baarlamaanka ee gobolada kale ay soo doorteen ayaa guddoomiyihii dooranaysa, markaasay madaxweynehina dooranayaan.
Iyagoo iska raageen.
Meesha doon hala aadan.
Wuxuu waalay.
Dad badan baa arrintaa ka xanaaqay oo reer Gada ah.
Haye.
Okay, maxay uga dhici lahaday Garbahaarey marka?
Haye, maxaa inta dhibaato?
Waxay uga dhici laadahay guddoomiyaha degmada Garbahaarey heshiisyadii hore waxay ahayd in Axmed Madow uu soo magacaabo nin guddoomiye ah, in ciidan boliis oo nabadgelyada ilaaliya La keeno, inuu yimaado, doorashadii halkaa laga bilaabo.
Haye. La keeno. Haye. Haye.
Guddoomiye muu soo magacaabin, ciidan booliis ma geyn, isaguna ma tegi karo, wuu ka baqay, meeshuu ka baqaya.
Haye. Haye. Duwan kaartaas.
Taa warkiisa lama tegi karo.
Dadkii masiirkoodii ma waxay u fadhiyayaan Axmed Madoobe oo aan u tegi karayn oo le haddana waxaan idinahay madaxweyne?
Ha, may. Ma soconayso taas.
Taas wey ta arrinta dib u dhacday.
Ma
Marka bal iyana ninkan odayga ah ayaanu eegi doonaa oo gudoomiye degmo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey ahaa, isna hadalkiisaan dhegeysano.
Haye. Waa garanay.
Waad garatsamaa? Doorashadani waa nin jeclaysi.
Jeclaysi wey. Waa baaba'day.
Ninkii xaqa u lahaa iyo ninkii wax tarayay dadka midna maaha, wax mataroo dhan baa la isugu keenay.
Haba ka yaabay.
Qaarkoodna hoos bay u socdeenoo waa ceeb baa ka muuqata.
Weyn weye.
Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore Galmudug, Cabdikariim Guuleed, isaguna malaa madaxweyne ordaya, afadiisii ayuu ka dhigaya xildhibaan gobolka Banaadir inay noqoto khasaba.
Weli haye.
Xaaska halkaasaa la isla maraya, xaaska waa in laga dhigaa.
Xaaska iga dhiga aniga.
Warad ma fahante? Waxaa isaguna jira nin safiirka ah waddanka Malaysia oo dhowr jeerna aynu ka hadallo ardayda iyo waxaa dhiba oo dee dhiigshiil.
Dhiigshiil, Cabiya.
Dhiigoodu shiilayaayo. Cabayaayo, markaasuu samaad garan. Waxaanay bixin kareen yidhahda bixiya.
Haye, muxuu ahaa?
Ninkii safaaraddu ka cararo wuxuu tegey Muqdisho.
Muqdisho aaday, haye.
Wuxuu u iibiyey gabadhuu dhalay xildhibaan inay noqoto iib.
Lacag cash.
Lacag buu duldhigay.
Ardaydu ka qaaday.
Markuu ku hubsaday tii lacagta ardayda ayuu gabadhiisa ugu gaday.
Buu gabadha u gaday.
Markuu ku hubsaday gabadhii inuu gaday ayuu markaa dib u noqday, safaaraddii furay.
Inna lillahi, war waxaa tahay.
Waxaas weeye waddanka la doonayo inuu horumar gaaro, inuu meesha uu shalay joogay ka dhaqaaqo, in dadku isbeddel ay helaan, in dadka wanaagsan ay soo baxaan.
Waddan
Lama rabo. Intaa ayaynu kaga bixi doonaa. Xataa haddii lasoo buuxiyo baarlamaanka Soomaaliya, Yaasiinu, kelmaddaa iga qor, waa zero dadka meesha isugu tegay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa zero. Waayahay, nin baan arkay hadda Siciidani turjubaan u ahaa oo Dubay joogay ayuu soo kaxaysta, wuxuu yidhi ninkan baa beesha hebla, beesha reer Maakhir, ninkanaa ii matalaya oo xildhibaan noqonaya.
Ciida.
Markuu carabaha tago ayuu waraaqaha iyo waxaa u akhriya carabida ku qoran. Waa intaas. Waayahay, waynu ka gudbi doonaa. Waa ismadhaantiya dhasheed.
Ismadhaantii dhishin.
Waxaynu tegi doonaa waddanka Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti way qasan tahay siyaasad ahaan. Waxaana qasan gurigii ama qasrigii madaxweynaha
Ayoy, maxaa dhacay?
ayaa hoosta laga soo galay. Taliyihii ciidanka xoogga oo Zakariya lagu magacaabo uu xidhan yahay. Taliyihii ciidanka blaceka, waa labadii nin u sarreeyey, isna waa xidhan yahay.
Inta weli way soo
Rag kale iyana waa la xidhay. Waayahay, maxaa lagu xidhay? Jabuuti waxay leedahay inqilaab bay sameynayeen. Ma sameynayeen.
Yaa, weli xaajadu xun tahay taa.
Dhowr iyo 20 sannadood ayuu Zakariya halkaa fadhiyay. Muu sameeyo iyo ninkan kale ma inqilaab sameeyaan? Maxay darrada inqilaab ku sameeyaan?
Ku shakiya.
Inqilaab ku sameeyaan ahayn ciidan in la arko iyo dhaqdhaqaaq.
Dhaqdhaqaaq, yaa.
Waa niman guryahooda iyagoo iska jifjifa la soo qabtay.
La soo qabtay.
Waayahay, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in dhaweyd oo caado noqotay hadallo madaxweynaha iyo qoyskiisa laga duubo oo social media lasoo dhigo.
Xaajadiisa laga duubayaa waa isagii.
Isaga ayaa laga duubay. Isaga oo mar leh nin u hanjabaya la yidhaahdo Cabdiraxmaan TX oo ay wada hadlayaan ninkan bilayska imika uu xidhay, taliyaha bilayska, ay wada hadlayeen. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka leeyahay ninkaas haddii reerkayga ciyaalkayga aanu faraha ka qaadin soo hadalqaadkooda, anigu wuxuu doonaha iga sheegeen, bastoolad ayaan madaxa kaga dhufanayaa.
Inna lillahi.
Markaasuu weliba caayi halkan aanu ka odhanin kusii daray.
Inna
Social mediaha Yaasiin oo lasoo dhigay. Intaas markay dhacday, dhowaan haddana waxaa lasoo dhigay gabadhuu dhalay oo ninka isaga xogeynta u ah telefoon ay ku wada hadlayaan oo ay canaananayso, laysku hayo kontaynaro ka soo degay haddii Ilaahay ku reeyay dekedda, oo malaha gabadhu ay isdaba marisay qaadatay oo ay leedahay ninkan xoghaynta ah, waay aad aabbahay ugu sheegaysaa arrintaas?
Hawshiidu odayga aniga nagu ceebayd.
Oo ninkaasna uu gariirayo. Xaadir, xaadir, waan ka xumahay u leeyahay.
Inna lillahi, war meesha baytilaad baa ka socota.
Marka reerkii way wareereenoo yaa wax duubaya. Iminka ninka booliska ee la xidhay waxba ma duubin adeero.
Ama ka yaabay.
Nin taliya ciidan oo boolis haysta miyaa madaxweynihiisii cod intuu ka duubo soo dhigaya halkan?
May.
Ragga ugu adag buu ku jiraa tiirarka waaweyna.
Waa in madaxweynaha yar ay gartaan iyo reer Cumar Geelle meesha wax laga duubaya waa guriga.
Guriga beri u gashay.
Ayaa lagu jiraa, iyaga dhexdooda ayaa duubaya. Marka ay maamulna marka uu fashilmayo halkaasu cuqubadii dadka.
Baa ku soo
Waxaan arrinkan u leeyahay waxa weeye, Zakariya waa ninka xidhay ee cadaabay ee toojargareeyey laba xidigle Fu'aad Yuusuf.
Duli saraha.
Duuli ah, inankii dee boobaha iyo nabarada iyo caabuq uu ka muuqday ee ay musuusha ku xidheen, ninka ku dhegay, ku dhegan ee sii deyn waayey, ee marka horena arrinkooda ka bilaabmay inuu bahdelo oo isagoo ah duuliye ah uu mushaharkii ka jaro oo isagoo duuliye ah uu yidhaahdo askarta caadiga ah safka la soo gal.
Naali karbala. Naali
Nafsiga waa kaa.
Nafsigii baa cali nafsi.
Isagaa maanta ku jira.
Naali.
Ha, marka arrintaa iyana waxay leedahay saameyn aada u ballaaran. Shacabkii reer Jabuutina way arkeen in maamulkan iminka dee 30-ka sano halkaa taagnaa Ha, uu sii lalmado.
30-ka sano taagnaa. Waa saas.
Intaa ayaynu arrintaasi iyadana aynu kaga baxaynaa.
Waa saas.
Barnaamijkeenina maanta, Yaasino, intaasi ayaynu kusoo koobinaa tan iyo kulankeena dambe.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.